Qof waliba wuu guulaysan karaa bimaa cindahu min imkaaniyaat buu ku guulaysan karaa. Waxaad haysataa intuu leeg yahay, mustawaha nololeed ee aad joogto, guushu markaa kuma xidhna. Adduunka inta kaa soo gaadhay magac iyo maamuus iyo hantina guushu kuma xidhna. Waad kadeednaan kartaa adigoo madaxweyne ah, waad kadeednaan kartaa adigoo taajira, waad kadeednaan kartaa adoo magac iyo maamuus leh, waanaad kadeednaan kartaa adigoo faqiirah. Intaba kadeedku wuu la socon karaa, guushuna way la socon kartaa. Idan guushiyo kadeedku ama guushiyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegya kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad Rabbigaa xidhiidh la leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Qof hadduu maanta dhaqaaqo, socdaal galo, meel uu socdaana aanay jirin, se uu yidhaahdo mar qudha nasan maayo, ow daalo daalo daalo, muxuu kororhsaday? Waxba ma kororhsan, soo maha? Laakiin haddaad hadaf leeday, haddaad rabto inaad Berbere gaadho, waa hadaf la garanaya, mar umaad gaadhi doontaa, waa hadaf muxadada. Nolosha haddaad hadaf dhaba ka yeelan weydo, 60-ka sane ama 70-ka sane lagu siiyey way dhammaanaysaaye, haddaad hadaf ka yeelan weydo oo ah inaad Rabbigaa raalli geliso, jannana raadacaysatid, naarna ka badbaadid, hadafkaa haddaad xaqiijin kari weydo, noloshu qiimo ma leh. Wax kastoo agtaada yaallana qiimo ma leh. Waad kadeedantay, inta kadeedan baad ku jirtaa. Idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyntay, kuma xidhna inaad lacag haysato iyo inaad haysanin, kuma xidhna inaad madaxtay iyo inaanad ahayn, kuma xidhna inaad cilmi badantay iyo inaad cilmi yartay. Waxay ku xidhantao keliya itijaaha nololeed xagga aad u jeedisa, directionka aad u jeedee raacaysa. Ma waddada xagga Ilaahay qabataad maraysaa mise waddada xagga naarta qabataad maraysaa? Waddada xagga Ilaahay qabata waad mari kartaa adoo lacag liyo, adoo faqiir iyo adoo waxaysta iyo adoo maamuus leba. Xagga naartana intaba waa lagu mari karaa. Labadaa waddo inaynu kala dooranno ayuunbay ku xidhantahay guushu inta ay leegtahay. Dhallinyaray, waxaan idiin sheegayaa marka, inaad guulaysataan iyo inaad guuldarraysataan waxay ku xidhantahay hadafka aad xadidateen. Wax nool noolaada ma yahay oo cimri loo bixiyo oo wakhti loo lumiyo mise maaha? Hadduu waxaa qiimaha leeyahay, markaad gaadho waad guulaysatay. Haddii aanu ahayn waxaa qiimaha leh, markaad gaadhaa unbuu haba'an mansuura noqonaya, ayuunbaad waayaysaa wixii marka hore waxaad lahayd, dee guul baad xaqiijinaysaa. Idan guusha dhabta ee nolosha guusha dhabteeda ahi waa markaad aakhiro badbaado. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya. Ilaahay wuxuu inooga warramay cidda guulaysatay inay ciddaasoo qura tahay. Sida awgeed, ayuha alaxiba, noloshu waxay qiimo ku leedahay in la fahmo waxa loo nooliyey. Tusaalaan idin siin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya, xadiidka Bukhaari, ayaa nin soo maray. Qoladii la fadhido yidhi, "Bal ninkaa ka warrama." Waxay idhaahdeen, "Waa nin hadduu gabadh ku weydiisto waa nin gabadh la siiyaa," bay yidhaahdeen. "Hadduu shafeec erge kugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbalo. Hadduu hadlana waa nin la dhegaysta," bay yidhaahdeen, mudan in la dhegaysto. Yani bini aadamku wuxuu wax ku qiimayn jiray, haddii gabadh lagaa soo doontana waa nin dumarka la siiyo, hadduu dankaa yeesho shafeeca kuugu yimaadana waa nin magaca ergadiisa la aqbali karo, hadduu hadlayana waa nin la dhegaysan karo. Nebigu wuu iska aamusay, ma comment garaynin. Mid kalaa soo maray, markaasuu yidhi, "Kaa ka warrama." Markaasay idhaahdeen, "Hadduu gabadh ku weydiistana mid loo guuriye maaha, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa ku la aqbalo maaha, hadduu hadlana ku la dhegaysta maaha," bay idhahdeen. Yani nebigu wuxuu barayaa saxaabada mawaasiinta, maxaa wax lagu qiimeeya, bini aadamka see loo qiimeeya. Dabeetana wuxuu yidhi, lamil'u haada min daak, kaa hore iyagu lahaayeen waa wax walba wuu yahay, Dhulka muggiioo kaasa ninkan baa iskaga khayr badan buu nebigu yidhi. Waa hal nin iyo dhulka muggiioo kii kale ah. Maxaa halkan nin iyo dhulka muggii isweydaariyey? Waxa isweydaariyey mawaasiinta wax lagu qiimaynaya kala nooc ahaa. Waayo, dhulka muggiioo naar ku sii socda, geeddi naareeda, faa'iide ma leh. Xabad jannada u sii socotaa dhaanto, soo maaha? Hal qof xagga jannada u socda iyo dhulka muggiiyo xagga naarta u guuraya, dee faa'iide ma leh. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahay dhulka muggii oo kaasa qof quroo kaasaa dhaama. Ayuha alaxiba, waxaa dhibtu inaga haysataa waxa weeyaan dadka mawaasiintii baa laga qalday. Wixii ay wax ku qiimayn lahaayeen, waxay wax ku qiimayn lahaayeen baa waxa laga dhigay wax bini aadamku ka qiimo badnaa. Gaadhi iyo daar iyo waxaas maaha waxa wax lagu qiimeeyo. Qofkii mise daarood buu leeyahay qiimihiisu maaha, mise gaadhuu wataana qiimihiisu maaha, gaadhigu wataa noocuu yahayna qiimihiisu maaha. Qofku intuu rabbigii ku xidhan yahay u dhow yahay buu qiimihiisa dhabtahay. Taasun baana aakhiro marka la isugu yimaado wax anfacda, adduunka inta la joogana kadeedka qofka ka biisa. Ilaa adduunka adoo waxaystaad kadeedan tahay haddaanad deganayn. Marka sidee, su-aasha meeshan ku qoran waxa weeyaan, sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan, waxaad ka xoog roontay u cadaalad samee, salaada iyo sakada iyo cibaadaadkaaga samee, akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan. Waa si fudud, waa in nin waliba awoodo. In lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahna, waa in qof waliba awoodi karo. Idan waxaan rabaa un inaan idin idhaahdo, guusha dhabtaa sidee loo gaadhaa haddii la yidhi, dadkoo dhammi waa gaadhi karaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa jannada gelaya ilaa man abaa mooyaane, ninkii isagu diida mooyaane. Dadku jannaday wada gelayaan buu nebigu yidhi, ninkii diida mooyaane. Oo yaa diiday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninkii i raacaana jannu geli buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee ninkii diidaana ay raaci waayaan isagaa diiday.
Nolosha qofka bini aadamkii markaa waxay leedahay ahdaaf kookooban oo yar iyo hadaf weyn oo ah ka xaqiiqiga ah. Ahdaaf kooban bay leedahay oo maalan ardayga, arday baa tihiin, iskuulka markaad sanadkan dhiganayso ee aad wax soo akhrido, aad diyaargarowdo, imtixaanka aad gasho, aad baasto, waxaad odhanaysaa waan guulaystay. Saxigaa maaha? Waayo hadafkii koowaad ee ahaa sanadkan inaad dhammayso baad dhammayso. Markaad 3 sano ama 4 sano dhammayso waad guulaysatay, waayo waraaq yaroo magacaagu ku qoran yahay iyo inaad secondary school dhammaysay waa lagu siinaya. Markaad jaamacad gasho waan guulaystay baad leeday, oo koofiyado yaryar iyo maryo yaryar aan kuweyn u ekayn hore inta lagu xidho ayaa lagu odhanaya waa calaamadii guusha, dabeetana waraaq baa lagu siinaya. Haddaba nolosha goormuu qofka bini aadamka odhan kara waan guulaystay? Noloshu waa wax kooban. Ninka dhallinyaradii inta badan nolosha intaasoo ku arkaa, waayo wuxuu tiriyaa intuu jiray. Imisaa jirtay? Anuu 20 baan maraya, 21, 22. Laakiin qofku markuu da' gaadho, lixdaneeyo meelaha markuu soo gaadho, wuxuu isweydiiyaa war talow maxaa ka hadhay? Ma 5 baa kuu hadhay? Ma 2 kuu hadhay? Ma 10 baa hadhay? Intii xagga laga soo tirinayay dhammaatay. Hadda wuxuu xaggan ka tirinayaa war talow intee ka hadhay. Haddaba nolosha oo dhan markaynu eegno, goormaynu odhan karnaa qofku wuu guulaystay ama wuu guuldaraystay? Waayo qof walba xaqiiqada bini aadamku uu wadaago ee wada rumaysan yahay baa geeri. Intaad doonto noolow, waxaad doonto soo cun, waxaad doonto soo qabo, waad geeriyoonaysa. Idan xariiqda ugu dambaysa la gaadhaya halkan inta la joogo waa geeri. Intii kaa horraysayna waa geeriyootay.
Inta joogtaana waa geeriyoon doontaa. Waa geeri. Marka la geeriyoodo, xabaal yar baa laysku wada ridaa. Haddaad xoolo badan shaqaysato, bilyaneer ahayd, laba maroo yaroo cadcad inta lagugu duuduubo ayuunba xabaasha lagugu ridi. Haddaad faqiir ahayd, qaadaama dhargaan aan waxba haynin, labadaa maruunbaa lagugu duuduubay, xabaashaa lagugu ridi. Haddaad magac iyo maamuus lahayd oo madax iyo wax soo martay, maradaa unbaa lagugu duuduubaya, halka unbaa lagugu ridayaa. Haddaad nin iska xamaalo suuqiisa iska jooga ahayd, maradan unbaa lagugu duuduubaya halkan. Marka dadkiiba ma isku wada nooc baa? Wixiiba ma maradan yare lagu duuduubaya ku dhammaanaya? Kee guulaystay markaa? Haddii wixiiba mara yaroo cadinta lagu duuduubay, god lagu riday, keebaa guulaystay dadkan? Noloshu waa inay hadaf leedahay, waa inay qasdi leedahay. Markaasaynu garan karnaa yaa guulaystay, yaan guulaysan. Man yutic illaaha, maxaa ku xiga? Warasuula, maxaa ku xiga? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ciddii Ilaah iyo rasuulkiisa adeecday ayaa maxay? Ayaa fawska, alfawz alcadiim, kuwaasaa helay. Qur-aanka afar jeebaa ereyga alfaa'izuun ku soo arooray. Afartaba wuxuu ka warramayaa ka alfawz alcadiim. 13 jeer bay ku soo aroortay, 13-ka jeer baa aakhiray ka warramaysaa. Alfawz alkabiir mar bay ku soo aroortay, iyana xaggaasay ka warramaysaa. Alfawz almubiin laba jeer bay ku soo aroortay. 16 jeer baa ereyga alfawz la yidhahdaa qur-aanka ku soo arooray, 16 jeer. 16-ka jeer midna adduunye ka warrami mayso. 16-ka jeer ee Ilaahay yidhi dalika alfawz alcadiim ama huwa alfawz alcadiim ama alfawz almubiin ama alfawz alkabiir la yidhi, intuba waxa ay ka warramayaan waa aakhiro. Idan guusha dhabta ee nolosha guusha dhabteeda ahi waa markaad aakhiro badbaado. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya. Ilaahay wuxuu inooga warramay cidda guulaysatay inay ciddaasoo qura tahay. Sida awgeed, sidee loo badbaadaa ama sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah haddaynu idhaahno, waa inay noqotaa dariiq kasta oo meeshaa ku gaadhsiinaya ayaa ah wixii lagu badbaadi lahaa. Dariiq kasta oo meeshaa liibaanteeda ku gaadhsiinaya ah wixii lagu badbaadi lahaa. Walidaalik qur-aanka Ilaahay nebiyu inoogu tilmaamay. Ambiyadu dhammaantood waa guulaysteen, soo maaha? Nebi faashila miyaa jira? Maya. Haddana Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay ambiyada qaar madax noqday oo dowlada maamulay oo jin iyo insiba u taliyey, sidii Sulaymaan iyo Daawuud iyo ambiyo madax waaweyn Alla uga warramay. Waxaa kaloo qur-aanku ka warramay wa fariiqan taqtuluun, ambiye la laayey, inuu wax maamulo daaye inuu wax qabtee kow laga siiyey baa Ilaahay qur-aanka kaga warramay. Haddana waxaan leenahay ambiyadu waa wada guulaysteen. Nebi faashili ma jiro ama guuldaraystay, nebi waliba wuu guulaystay, waayo hadafka xaqiiqiga ee noloshuu gartay, noloshu maxay tahay buu fahmay. Dabeetana isagoo jidkii noloshaa ku socda, ilan qof waliba waa dhimanaya, ama halagu dila ama meel soko ku dhima, qof waliba waa dhimanayaaye, isagoo jidkii hayay ka baxday. Saa daraaddeed baa loo leeyahay wuu guulaystay. Laakiin dhallinyara aan weydiiye, ninka badaha isku maqiiqee ka booda ee naftu kaga baxdo iyo ka tallaaba ee Yurub gaadhay, ma nidhaana kaasi waa guulaystay, midna wuu dhintay? Saas sax ma tahay? Yurub in la gaadhaa wax nafta loo bixiya miyay tahay? In Yurub la gaadhaa wax naftaba loo hura miyay tahay? Wax noloshu waxaad u noolayd miyay tahay? Haddii la waayo ay tahay inaad dhimato. Ayuha alaxiba, dadka intiisa badan waxaa ka qaldan wixii loo noolaa. Markii la garan waayey waxa loo nool yahay ayaa ninba bad cidla ah ku geeriyoodo meel kale ah.
Qofba siduu meel u ordayay, mid isagoo xoolo raadinaya ka baxday, mid isagoo dad laynaya ka baxday. Qolyahan dagaalama, reer buu dagaalamaya, wuxuu haystaa reerka kale hadday dad badan ka laayeen inay guulaysteen, iyagoo faraxsan bay soo noqoneen. Maxaa qabateen? Waa jebinay buu leeyahy reer hebel, xabadi kama saydhin. Reer hebel haddii aakhiro loo diro miyaa la guulaystay? Reer hebel haddaynu aakhiro u diro ma guulaysanay? Yani dadku waxay garan waayeen wixii loo noolaa. Hadafulxayaa baa la garan waayey, waxa loo noolyaa la garan waayey, waxa wax loo baranayaa la garan waayey, waxa loo guursanayaa la garan waayey, waxa loo joogaa la garan waayey. Wax oo dhamme hadday lilaahi yihiin iyo Ilaahay tiisa wax idin gaadhsiinaya. Waa fuztu warabbi alkacbadu saxaabigu sheegayey, ninkii midida la geliyey, waranka la geliyey, saxaabigii iyo geeriyooday wuxuu yidhi: "Fuztu warabbi alkacba", waan guulaystay buu yidhi, Rabbiga Kacbada le baan ku dhaartay. Waana la dilay, weliba dil khadriya baa la dilay, yani dil khiyaamo ah. Haddii ka war aad niman u timaado oo ay marka hore wax kuu sheegaan oo dabeetana nasiixadooda ka talinaysay, oo markaad u timaado mid intuu xagga daba kaa maro uu waranku geliyo, waxaad oran lahayd: "Tollaahi nimanku way khiyaameeyeen oo nimanku way dhakreen." Laakiin ninkani wuxuu arkayey nolosha wixii uu raadcaynayay inuu helo shahaada ah. Saa daraaddeed ma eegin qoladan khiyaamaysay iyo makriga la sameeyey iyo waxaan oo dhami uma muuqane, waxa u muuqatay halkuu u socday. Wuxuu arkayba inay dariiqii u soo gaabiyeen jannada loogu socday, meel dhow inuu ka tallaabsaday. Saa daraaddeed bu wuxuu lahaa: "Fuztu warabbi alkacba."
Dhallinyaray, waxaan idiin sheegayaa marka ina guulaysataan iyo ina guuldarraysataan waxay ku xidhantahay hadafka aad xadidateen. Wax nool noolaada ma yahay oo cimri loo bixiyo oo wakhti loo lumiyo mise maaha? Hadduu waxaa qiimaha leeyahay, markaad gaadho waad guulaysatay. Haddii aanu ahayn waxaa qiimaha leh, markaad gaadhaa unbuu habaan mansuura noqonaya, ayuunbaad waayaysaa wixii marka hore waxaad lahayd dee guul baad xaqiijinaysaa. Kan Yurubu sii roorayaa marka uu badda nafta ku halqimayey wuxuu islahaa guul baad gaadhaysaa, laakiin markuu xagga kala tago ayuunbaabay noloshu waa cidhiidhi noqonaysaa. Soo BBC meelaha kama maqashaan mid isagu dee qantaradii ka tallaabo la waraysanayo le haddaan sidan moodayo? Waayo wuxuu islahaa haddaad halkan ka tallawdo xagga kale mala jannaa ka xigtuu rajaynay, lacag iyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo war sidana u dhibantiinunbaa loogu dhibanya xaggaana, waxba isma bedelin. Waxaa laga yaabaa dadka bar inay yidhaahdaan: "Haye, kuwii xaggaa tegaysa kuwa qaardaaraa soo dhistay maaha." Waa run, laakiin reerkiina waxaa laga yaabaa in 1000 qof ka dhooftay, imisaa daar soo dhistay? 10 baa soo dhistay. 999kii kale ma isweydiisan xaggay ku maqan yihiin? Oo kuwa halkan jooga 10 ka midi miyaanay daara dhisan? Kuwa halkan jooga, dadka halkan degan, 10 ka mid oo daara dhistay ma jiraan oo aan tallaabinba ka badan? Kuwa halkan jooga intay daara dhisteen baa waxay ka badan tahay in xaggaa tagtay daarahay dhisatay. Waxaan uga jeedaa, haddaad xataa soo dhisato soo godka geli maysid. Maxaa ka dambeeya?
Noloshu waxay qiimo ku leedahay in la fahmo waxa loo nooliyey. Gaalada qaar badan baa maanta way isdilaan. Weliba groupka isdila waxa ugu badan dabaqada sare, atabaqa alkaadixa maaha dadka isdila. Dadka isdilaa waa kuwa waxhaysta, waa injineerada iyo brofesorada iyo dhakhaatiirta iyo maalqabeennada, waa kuwa dadka isdilaa. Dad maqasho Yurub waa la isdilaa, dadka isdilaa waa kuwa maxaysatadu isma disha inta badan, waayo waa mashquulba. Maxay isu dileen? Waxay moodayeen inuu guul yahay baa markay gaadheen buu dhadhan samayn waayey. Waxay moodayeen guul ayaa markay gaadheen ayuu macno u samayn waayey. Habeen dhaweyd baa nin dhakhtari wuxuu lahaa, waxaan dee dhallinyarada markaan ahayn buu yidhi, wax baro, wax noqo, caynka noqo, dhakhtar noqo, surgery, wixii baanu noqonnay. Dabeetana markaan wixii noqonnay, waa Yurub, Noloshii waxay noqotay, buu yidhi, in lagu yidhaahdo intaan Jimcaha soo galo ilaa Isniinta inaan dhakhtarka ku jiro, waanad wakhti aad seexata lahayn, waxba lahayn, saacad kasta lagu toosinaya, soo kac, patient baa la keenay, mid baa sakaraada, mid baa caynkana, maxaanu ku samaynaa? Dhowr iyo 30 saacadood ubaad soo fadhiyaysaa. Hadhow markaad noqoto waxaad noqonaysaa, buu leeyahay, adigoo daalanoo naftu ku haysato. Gurigii hudheelka haddaad tidhaahdaa wax cun, waad ka wahsanaysaa, waa daashay. Waa inaad cunno yaroo intaad gaadhiga sii wado aad liqi karto, waayo wuxuu rabaa sariirta hadduu gaadho inuu istuuro. Kadib markaan muddo waday, buu yidhi, baa lacagtiina dhadhan samayn. War waxaanaad u nooshay waa maxay? Waxaan uu u nool yahay ee uu intaasoo sane wuxu soo baranayay ee dictoorka u soo noqday ee qalliin u bartay ee mutakhasis u noqday ayaa markii uu gaadhay dhadhan samayn waaye, waayo hadafkaa qaldan. Wuxuu u noolaa baanu garanin, tacabunbuu ka sii qaaday iyo daal iyo inuu seexan waayo. Dabeetana wixiiba intuu iskaga yimi oo meelahan yimi. Waxaan uga jeedaa, iminka waxaad is leedihiin waxbaa maqan. Haddaad lacag badan hesho maxaad samayn lahayd? Aad baad wax u cuni lahayd. Caloosha wax badan ma qaado, ma lacagta kuu badato. Intan aad iminka cunto ka badan ma qaado. Kadan haddii lagu ridana way xanuunsataa oo dhiikar iyo macaan iyo kolestarool iyo belya baas baa ku dhacaya. Dabeetana waxaa lagu odhanaya haddaad rabto inaad noolaato wuxoo dhan waa inaad ka yaraysaa. Idan maxaad ku samayn? Daashay oo naftaadii waxay u baxday in lacag badan la helo. Lacagtii badnayd markii lasoo helayna wax macnay samayn weyde, hawl badanunbay keensatuun iyo inaad dadka la tukan kari weydo. Markaas salaada soo galbo 10 albaabka sukiisii taagto, aad sidii wax waalan albaabka dambe ka boodid. Inta waxaysato u fiirsan, markay masaajidda soo galaan degdeg bay kaga baxayaan, waayo 10 baa meelaha tahay naftaa la isugu keenay. Idan noloshiiba adigu intaad ayar kabaha qaataad halkaa ka baxda, cidina kuma daba socoto. Socanka maaha wax ku boodar garaynaya iyo wax ku dhibaya ma aragtid. Inta magaca iyo maamuuska leh kamarad baa lala daba ordayaa iyo halkuu marayo waa kano, waa luuqluuq bay marayaan. Inta mudane lafahoodaabay u baqayaan. Imka haddaad madaxweyne noqoto, dee maqaaxida ka shaahimaysa, xorriyadda waad waayeysa, maxbuus sharafeed baad noqonaysaa. Qol baad ku xidhantiyo meel, laakiin lagu odhan maayo waa xabsiye, waa qolkii madaxtooyada lagu odhanaya, waa qol sharaf leh, qolkii sharafta. Laakiin haddaad ka soo baxdo waa in askar iyo bunduqiyo iyo qoryo ku daba rooraan. Waa xabsi, xabsi dhabaad gelaysaa. Yaa lagaa xabsinayaa intaad u talinayso? Intaasaad ka baqaysaa, iska ilaalinaysaa, ka fogaanaysaa. Marka waa xabsi sharafeed baa la yidhahdaa. Waa maxaabiis madaxduye, laakiin waa maxaabiis sharaf leh. Waa maxbuus aan wax cuni karin. Madaxda waaweyn ee dunida maqashaan, wax ma cuno ilaa in laga dhadhamiyo mooyaane. Adiga ma cid baa cunnada kaa dhadhamisa? Wixii kula macaanaadaba waad iska cuntaa. Ninkan wax walba uu ka shakisan yahi. Cunadiisa waa in lasoo dhadhamiyaa, gaadhigiisa waa in lasoo eegaa, halkuu tegayo waa in mukhaabaraadka o dhami war ka bixiyaan. Meeshu maaha aamin, maanta tegi kari maysid, 10kan casha ha ku dhaafaana iska sug, maalinta dambe caynkaasay noqonaysaa. Waa inuu qof meel gaadho. Adugu meeshaad u baahato baskaa kaa xiga inaad fuusho, soo saa maaha. Laakiin ninka madaxda ahi meeshuu u baahdaa sidaa maaha. Idan bini aadamku wuxuu ammaanta moodaya xabsi isu beddelay. Wixii uu rabay inuu xaqiijiyo ayaa xabsi isu beddelay. Ayuu waayey qofku xorriyaddiisii uu ahaa qof bini aadam oo nool. Ayuha alaxiba, marka war noloshan adduun qiimo ma yaallo. Noloshan adduun Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxa walaqad khalaqna alinsaana fii kabad. Problemkaa isbedela maalinba, problemka aad ka fakeraysunbaa kii hore ka gedisan, mushkiladda nooceedunbaa isbedelaya. Imika waxaa laga yaabaa inaad leedahay dee mushkilad cunno yariya baa nahay, soo saddex midhoo canjeelaaba islaantuna siisaa, nuguma filla. Hadhowna mushkilad cunno xumiya unbaa ku helaysaa oo wax lagu odhanaya kana cuni maysid, kana cuni maysid, kana cuni maysid. Cunadii waad haysaa, laakiin waa mamnuuc. Macaan baad qabtaa, inta macaan cuni maysid. Barashar baad qabtaa, inta dhanaan cuni maysid. Waa wax waliba waa mamnuuc. Iminka waad xorriyad baad haysataa, laakiin dee maqaaxida waa iska fadhiya, maxaad haysaa baan ku hayaa. Laakiin ka madaxweyne wuxuu is leeyahay mar run yaa maqaaxidii kugu celiya, iska shaahayso dadka tidhaahda war maxaa haysaane, ma haysto. Idan nolosha problemskeeda isbedela.
Laakiin guul male tani. Marka aad heer ka tallowdaba mushkilad cusub, odoo isla mushkilad baad xallishay. Dhallinyaraa wadatiin, hadda wada guurdoon baa tihin, soo maaha? Laakiin maalintaa guursataan, carruur yaryar iyo dhakhtar iyo islaantiibaa uurle iyo dhakhtarkaa la geynaya, mushkilad kalubaa kuu bilaabmaysaa. Adduunku waa dhibaato marka. Adduunku waa kabad, waa daal, waa beer xanuun. Inta la nool yahayna waa lagu jiraya. Waxaa ku jiray dadka kuwuu Ilaahay ugu jeclaa. Yaa Rabbi ugu jeceliyay dunida dadkii noolaa? Soo rusul maaha? Rusushii loogu jeclaabaa ku jiray dhibtaa. Qur-aanku rasuul la dilay iyo rasuul la eriyaday iyo rasuul dagaalamay, waxba waa laynooga warramo. Nebi Maxamed taariikhdiisii baynu haynaa, calayhi salaatu wasalaam. Agoonnimo, rajaynimo, in laga saaro dhulku u dhashay iyo meeshiisii, dagaaluu galo, nafta laysugu, waxaasoo dhan bini aadamku maruu marayay. Idan alxayaa hakada. Haddaba haddaynu rabno nolosha inaynu guul ka xaqiijinno, guuli waa intaad Ilaahay u dhowaato. Haddaad Ilaahay ku dhowaato, noloshan baa fudaydmaysa, xataa mushkilaadkeeda yasiir noqonaya, mushkilaadkeeda sida loo xallilo ayaa fududaanaya. Anugu markaa waxaan rabaa inaan su'aalo badan madaxiinna ku kiciyo, jawaabuhuna intii Almisidiin sheegay inay noqoto. Su'aaluhu waxa weeyaan, nolosha tani waa kadeed. Hadafulxayaa haddaanad fahminna, adoo daalan unbaad godka gelaysaa. Adoo daalan, ama madaxweyne noqo ama taajir noqo ama bilyaneer noqo, adoo daalan baa laba maroo yaryar lagaaga duuduubaya, wax kaa raacaya aanay jirin. Wax allaaliya waxaad u daashay waxba kaa raaci maayaan, waxba kaa raaci maayaan. Madaxweynaan ahaan jiray, lacag baa lahaan jiray, hebel baa la odhan, markay marada kugu duubayaan bay meydku u bixinayaan, xataa magacaagay hilmaanayaan. Dib loo odhan maayo madaxweynaha xabaash si fiican u dhiga, ama taajirka xabaasha si wanaagsan u dhiga, ama uu hebel xabaasha si wanaagsan, cidi ku odhan mayso. Meydka meydka iyadoo lagu leeyahay unbaa lagu sii wadaya. Haddaba waxaa habboon, indhuhu dhalanteed bay arkaan, caqliguna ama maskaxduna dhalanteed bay aragtaa. Dhalanteedka soo ma taqaaniin? Meelaha markaad u kacdo wudhwudhka aad mooddo in biyo fadhiyaan, maxaad tidhaahdaan? Ya okay, ishu marka ay ka fog tahay waa biyo is leedahay, laakiin hadduu caqligu si fiican u shaqaynayo, waad garanaysaa inaanay biyo ahayne meesha cadceed hayso. Haddaad si caqliga seexiso, aad tidhaa, "War bal ka wardoon, waa intaasay biyo noqotaaye." Caqli haddaad tidhaa, "War seexo, war bal meesha ka wardoon, waa intaasay biyo noqotaaye," markaad timaaddo maxay soo baxaysaa? Dhalanteed. Hamiga nafta ee dunida ku saabsan oo dhammina waa nooca. Wax kastaa markuu kaa maqan yahay buu kuu yahay biyaha ah hilaacaya. Maalintaad se gaadho ayuu kula noqonayaa uun dhalanteedka aan wax weyn ahayn. Maalintaad gaadho un baanu wax badan noqonaynin. Haddaad buul ku jirto, buulka waa lagu gama'aa, soo maaha? Waa la seexdaa. Haddaad daarta ugu dheer lagu saarana, waa la seexdaa, wax ka badan lagama soo helo. Soo buulka laguma gamo, daartana waa lagu gamaa. Waxa naftu raadinaysaana waa maxay? Waa inay gamaado, inay maskaxda tan mashquulka ka yara baxdo, la seexiyo si ay mar labaad u shaqayn karto. Meel kasta naftu way seexan kartaa. Nin Soomaaliyeed baa waxa laga sheegay, hurdo aan macaanaynna ma seexan, cunno aan macaanaynna ma cunin. Weedha caynkaasaa laga sheegay saddex masalo. Hurdo aanan macaanayn ma seexan buu yidhi, markaan u baahan baan seexdaa. Markaad u baahan tahay markaad seexatana, haddaad dhagax dushiisa ku seexato waad gamaysaa, waa kaa imanaysaa. Markaanad see u baahnayn haddii lagu saaro sariiraha ugu fiican, gami mayside, waad burburaysaa. Cunnadana waxay yidhaahdaan, wuxuu yidhi, cunna aan macaanayn ma cunin, waayo anoo gaajoonayaan baan cunaa buu leeyahay. Gaajadu waa iidaan. Adigoo gaajoonaya dii wax lagu siiyo. Berigii qaxoontiyada la joogay,
Ninka koob shaaha helaa wax ka macaani ma jirin, saxiixa maaha? Ama in yaroo garowga helaa, garowgaa candhuuftaadaa iidaamaysa, waayo gaajada wax waliba waa macaan. Noloshu waa sida, maalin walba kaad heshaabaa kula qadhaadhaanayo, ka kaa maqan baa kula macaan. Maanta haddii garowga lagu siiyo dhadhami maayo, shaahina dhadhami maayo, waayo ka kale sii maqan baa kula sii macaan. Biisaad raadinaysaa, laakiin berri markay biisadu kaa ag badatana dhadhami mayso. Kuwa biisada haysta inaanay u dhadhamin sooma ogidin? Ma dhadhanto. Idan nolosha hadba inta maqan baa macaan, oo qofku isleeyahay war malaa intaa haddaad gaadho wuxuu way isbedeli lahayd, ee adaa meel cidlaa fadhiyaad isku qancinaysaa, laakiin intii markaad gaadhana isbeddel ma leh. Sidaa awgeed noloshu waxaan TV-yada laga akhrinayo iyo warkan yaan laydin mashquulinin, waa beenaan waxba ka jirin. Dunida dadka isdila iyaga uu isugu dil badan reer galbeed. Meeday barwaaqaday haddaa sheegayaan? Soo saa ma ogidin? Statisticska dunida dadka naftooda dila waxaa ugu badan galbeed, waxaana ugu yar caalamulislaami iyo Afrika. Kuwanaan waxba haysan ayaa ugu yar dadka isdila. Qof bini aadam oo isagu nafta iska qabta. Dadka isdila waxaa ugu badan kuwa galbeedka jooga. Hadday badhaadho tahay, maxay isu dilayaan? May noolaadaan? Waa dhalanteedkii dadkii gaadhay way u cuntami weyde, dabeetana ka taga bay is idhaahdeen, malaa xagga kaleaba war jiraaye. Idan ayuha alaxiba, taladu waxa weeyaan, Ilaahayna abuuray baa yaqaana naftani waxay ku islaaxayso. Isagaa abuuray, isagaana garanaya waxay ku islaaxayso. Wixii ay ku islaaxaysayna rususha laynoogu soo dhiibay. Rusushuna waxayna bareen inaynu rabbigeena caabudno, qof bini aadamoo quman oo toosan noqonno, si aynu natiijada wanaagsan aakhire u heli karno. Adduunkanna waxaa laynoo sheegay inuu imtixaan yahay. Wixii laynagu imtixaamo inaynu ama ku sabirno ama ku mahadnaqno. Haddii caafimaad lagu siiyo inaad mahadnaqdid, haddaad xanuunsatidna inaad sabirtid. Hadday noloshu sidaa noqoto way fududaanaysaa, dhadhan iyo macaanna way yeelanaysaa, waayo tumaaniinatu alqalb qofku hadduu helo iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wax ka maqani ma jiraan. Walidaalik baa culammadii waaweynaa rag ka mida, Ibraahim ibnu Adham baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi jeex roodhiyo qallalan ayuu webiga Furaad darsaday. Roodhi qallalan hadda qiyaas, ayuu webiga darsaday, markaasuu goostay. Nimcadaannu hayna hadday boqortooyadu ogtay, buu yidhi, way nagula diriri lahay. Ninkaasi roodhi engegan buu adduunka sitaa, wuxuu ku iidaantayna waa biyo meel maraya, webiguu daraya si uu u raamin karo. Waxaanu leeyahay low calamat ilmuluuk, hadday ogaan lahaayeen boqorradu waxaannu nimco hayno, way nagula dagaalami lahaayeen. Waayo ninkani tumaaniinatu alqalbi buu hayey, Ilaahay buu rumeeyey, caabuday, ku kalsoonaaday, noloshuu u arkayey waxa ay tahay, dhadhankeeduu garanayey, nolosha hadafka laga rabuu garanayey. Sidaa awgeed bay u fududayd oo u arkayeen nin cala ariiqa, jidkii saxaha haya inuu yahay. Idan waxa kaa maqan maaha waxa qofka ka farxiyaaye, waa waxa kugu jira iyo waxa aad dareemayso iyo sida aad u fakarayso iyo waxa hamiga ku haya. Kaas baa qofka ah waxa farxad geliya. Waxaan ku soo koobaya warka markaa, in madaxweyne la noqdaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In lacag badan la helaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In magac weyn la helaa guul maaha, waa mas-uuliyaad la kororhsaday. Laakiin ama madaxweyne ahaw, ama taajir ahaw, ama magac lahaw, ama miskiin ahaw, inaad Ilaahay raalli gelisaabaa guula. Idan qof waliba wuu guulaysan karaa bimaa cindahu min imkaaniyaat buu ku guulaysan karaa, waxaad haysataa intuu leeg yahay. Haddaad madaxweyne cadaalad iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaag wada, waad guulaysan kartaa. Alimaam Alcaadil toddobada jannada Carshuraxmaan harsanayuu ka mid yahay.
Haddaad nin dhallinyara oo dhowrsoon oo akhlaaq leh, waad guulaysan kartaa. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, waad guulaysan kartaa. Haddaad qof yacni mustawaha nololeed ee aad joogto, guushu markaa kuma xidhna. Adduunka inta kaa soo gaadhay magac iyo maamuus iyo hantina guushu kuma xidhna. Waad kadeednaan kartaa adigoo madaxweyne ah, waad kadeednaan kartaa adigoo taajira, waad kadeednaan kartaa adoo magac iyo maamuus leh, waanaad kadeednaan kartaa adigoo faqiirah. Intaba kadeedku wuu la socon karaa, guushuna way la socon kartaa. Idan guushiiyo kadeedku ama guushiiyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegya kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad Rabbigaa xidhiidh la leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Qof hadduu maanta dhaqaaqo, socdaal galo, meel uu socdaana aanay jirin, se uu yidhaahdo mar qudha nasan maayo, ow daalo daalo daalo, muxuu kororhsaday? Waxba mu kororhsan, soo maaha? Laakiin haddaad hadaf leeday, haddaad rabto inaad Berbere gaadho, waa hadaf la garanaya, marumaad gaadhi doontaa, waa hadaf muxadada. Nolosha haddaad hadaf dhaba ka yeelan weydo, 60-ka sane ama 70-ka sane lagu siiyey way dhammaanaysaaye, haddaad hadaf ka yeelan weydo oo ah inaad Rabbigaa raalli geliso, jannana raadacaysatid, naarna ka badbaadid, hadafkaa haddaad xaqiijin kari weydo, noloshu qiimo ma leh. Wax kastoo agtaada yaallana qiimo ma leh. Waad kadeedantay, inta kadeedan baad ku jirtaa. Haddaad intaa fahamtana, inta guulaysataad ku jirtaa, walow aqoontaadu ha yaraato. Tusaalaan idin siin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya, xadiidka Bukhaari, ayaa nin soo maray. Qoladii la fadhido yidhi, "Bal ninkaa ka warrama." Waxay idhaahdeen, "Waa nin hadduu gabadh ku weydiisto, waa nin gabadh la siiyaa," bay yidhaahdeen. "Hadduu shafeec erge kugu yimaadana, waa nin ergadiisa la aqbalo. Hadduu hadlana, waa nin la dhegaysta," bay yidhaahdeen, mudan in la dhegaysto. Yani bini aadamku wuxuu wax ku qiimayn jiray, haddii gabadh lagaa soo doontana, waa nin dumarka la siiyo. Hadduu dankaa yeesho, shafeeca kuugu yimaadana, waa nin magaca ergadiisa la aqbali karo. Hadduu hadlayana, waa nin la dhegaysan karo. Nebigu wuu iska aamusay, ma comment garaynin. Mid kalaa soo maray, markaasuu yidhi, "Kaa ka warrama." Markaasay idhaahdeen, "Hadduu gabadh ku weydiistana, mid loo guuriye maaha. Hadduu erge kugu yimaadana, ergadiisa ku la aqbalo maaha. Hadduu hadlana, ku la dhegaysta maaha," bay idhahdeen. Yani nebigu wuxuu barayaa saxaabada mawaasiinta, maxaa wax lagu qiimeeya, bini aadamka see loo qiimeeya. Dabeetana wuxuu yidhi, "Lamil'u haada min daak." Kaa hore iyagu lahaayeen waa wax walba wuu yahay, dhulka muggiyo kaasa ninkan baa iskaga khayr badan, buu nebigu yidhi. Waa hal nin iyo dhulka muggiyo kii kale ah. Maxaa halkan nin iyo dhulka muggii isweydaariyey? Waxa isweydaariyey mawaasiinta wax lagu qiimaynaya kala nooc ahaa. Waayo, dhulka muggiyo naar ku sii socda, geeddi naareeda, faa'iide ma leh. Xabad jannada u sii socotaa dhaanto, soo maaha? Hal qof xagga jannada u socda iyo dhulka muggiyo xagga naarta u guuraya, dee faa'iide ma leh. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahay, dhulka muggii oo kaasa qof quroo kaasaa dhaama. Ayuha alaxiba, waxaa dhibtu inaga haysataa waxa weeyaan dadka mawaasiintii baa laga qalday, wixii ay wax ku qiimayn lahaayeen. Waxay wax ku qiimayn lahaayeen baa waxa laga dhigay wax bini aadamku ka qiimo badnaa. Gaadhi iyo daar iyo waxaas maaha waxa wax lagu qiimeeyo. Qofkii mise daarood buu leeyahay qiimihiisu maaha, mise gaadhuu wataana qiimihiisu maaha, gaadhigu wataa noocuu yahayna qiimihiisu maaha. Qofku intuu Rabbigii ku xidhan yahay u dhow yahay buu qiimihiisa dhabtahay. Taasun baana aakhiro marka la isugu yimaado wax anfacda, adduunka inta la joogana kadeedka qofka ka biisa. Ilaa adduunka adoo waxaystaad kadeedan tahay haddaanad deganayn. Marka sidee, su-aasha meeshan ku qoran waxa weeyaan, sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam.
Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan, waxaad ka xoog roontay u cadaalad samee, salaada iyo sakada iyo cibaadaadkaaga samee, akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan. Waa si fudud, waa in nin waliba awoodo. In lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahna, waa in qof waliba awoodi karo. Idan waxaan rabaa un inaan idin idhaahdo, guusha dhabtaa sidee loo gaadhaa haddii la yidhi, dadkoo dhammi waa gaadhi karaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa jannada gelaya ilaa man abaa mooyaane, ninkii isagu diida mooyaane. Dadku jannaday wada gelayaan buu nebigu yidhi, ninkii diida mooyaane. Oo yaa diiday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninkii i raacaana jannu geli buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee ninkii diidaana ay raaci waayaan isagaa diiday. Idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyntay, kuma xidhna inaad lacag haysato iyo inaanad haysanin, kuma xidhna inaad madaxta iyo inaanad ahayn, kuma xidhna inaad cilmi badantay iyo inaad cilmi yartay. Waxay ku xidhantao keliya itijaaha nololeed xagga aad u jeedisa, directionka aad u jeedee raacaysa. Ma waddada xagga Ilaahay qabataad maraysaa mise waddada xagga naarta qabataad maraysaa? Waddada xagga Ilaahay qabata waad mari kartaa adoo lacag liyo, adoo faqiir iyo adoo waxaysta iyo adoo maamuus leba. Xagga naartana intaba waa lagu mari karaa. Labadaa wadda inaynu kala dooranno ayuunbay ku xidhantahay guushu inta ay leegtahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ariiqa xaqa ayna tusiyo. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحمنا واغفر لنا. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا واغفر لنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.